Marka inuu ka wadiyo way ahayd, laakiin dee dhaqankayna dhan maaba Soomaalidu dhaqankeena maaba dafiriga moogta.
Aad iyo aad.
Marka cadaawad kama ahayne ha shaqay, anugu sidaan u fahmay nacayb iyo cadaawad iyo dhibaatayn kama ahayne, kaana shaqaysay ka ahayd. Anigu waa sidaan u fahmay.
Aad iyo aad.
Dee dadkuna sideedaba dowlad la'aanta, haddii dowladdii dhacday dadkii xoogaa yara akhlaaqiyana yara hoos mareen ayagoon waxna ku dheelayn ay dadkii xoogaa yara hoos u dhacay.
Isagiina waa la waraystay, wuxuu yidhi nimayo annagu waan taag darannahay, shaqaalena uu taag daran yahay, dad xoogganaa jooga, maadaama shaqaalaha aniga aan wata ay taag daran yihiin, weriyahan wuu yimaaday dhowr jeer, naga dhaafaan dhahay, adna shaqaysaan dhahay, afkaan ka dhahay. Markii dambena wuxuu yidhi war hungurigaaga yuusa go'ine, shaqadaada qabso, gal, tanaa wax ku ah aan dhahay uu yidhi. Marka dhinacaasi laga fiiriyo, shaqada ma ka tuuraayey mise shaqaduu ku tuuraayey shaqaysuu lahaa?
Shaqaysow dhahay oo iyagu weli meel shaqada geey, ma fahamtay?
Marka
War annagaa rayd ab nalan ka saxiixa, annagoo Maraykanka ku nool warqad baa nalan ka saxiixa, albaabta ka dagaan lagu leeyahay nadiifayo, way ogyihiin dadka Maraykanka ku nool, way ogyihiin.
Waaye
War ninka wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka aa dhagaha looga afuufa. Sa waxaa la yidhaha shaqa stupid ba gabadhii haysatay Secret Service awda su'aal si laga markii Donald dhagta si oo su'aal loogu wadaa in laga ooysiiya laga heriyo.
Waay, su-aashaan waxay tahay hadda hooyadii Soomaalida dukaanay u dhistay, gurina way u dhisaayaan, way mahadsanyihin inta u dhisaysa, laakiin ninkii shaqada geeyey waa la xiray.
Meeshu waa goob shaqo. way ku
In la xiro xaq ma u leeyahay?
Anigu si kale aan u dhigi lahay, moogta dadka anagu ninka la yidhaha macalinow, aniga haddii aragtidayda taa ninka xarig xaq uma leh, asuguna in la caawiyo u baahan yahay, asaaba ka tabar daray, ma fahat? Ninka maamada sii waday asaaba ma socon karin, ma fahat? Asiga laftigiisa dukaan loo dhisu baahnaa, ma fahat? Waa anigu sida waa ra'yiga sideedaan dadkan Soomaali, anigu dowladnimada, xagga dowladnimada dadkan tabarta darane inay shaqeeyaan ma ahaynbo, shaqooyin yaryaroo beero iyo waxyaabo yaryar iyo nadaafadii inay ka shaqeeyaan ay ahayd.
Hadda laakiin
Laakiin dadka cadow baa qabsad.
Systemkii waxaasi gaarsiin lahaa oo dhanaa maqan sooman, siyaasiyiinta ku eedaysa waa run. Haddii maanta dawlad ay jirto, dad loo tuugsadaa, qalliin loo sameeyaa, shilin shilin la isugu daraa, ilmo qadaaya, agoon meel daadsan lama arkay soomaan, waayo dawladdii militariga markay dhisnayd xataa magaala
Dhibaatada yaa keenay? Dhibaatada yaa keenay? Waa ku celihaya dhibaatadu madaxda dowladda wey.
Firi, Yusuf, aan ku noqono, Yuusuf, aan ku noqono. Haddii caafimaadka free u ah dawladdii Siyaad Baray, haddii dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamacad adduunka oo dhan maanta jaamacadaha free maahan, Kenyadan jaamacad free maahan, macnihii dugsi sare xataa macnihi in hadda free laga dhigaan umalayna. Toddobaatameeyadii haddii dugsi sare, dhexe, jaamacad free u ahaa, buugga lagugu daraayo dalka uu soo saaray, shaatiga iyo surwaalka iyo kabaha dalkeenna uu soo saaray lagugu daraayo, yacni haddii iskuulka aa ka baxdidna aleviata aad noqonaysid ama macallin BB lagu qaadanayo, haddii askari aad noqonaysidna xidig lagugu qaadanayo, macnihii magaalo joog xuma shabaqaba loo sameeyey, war shaqayso, wasaaradihi shaqa raba, macnihii dadka taagta yar, dadka kulli waa la daryeeli jiray. Systemkaasi aan haysanay haddii meesha uu ka baxay, yacni dadkan kii difaaci lahaa sow kaas ma ahayn systemka?
Waa kuu sheega dembiga siyaasiyiinta lahan ku dha, waa kugu celihayaa mar labaad iyo mar saddexaadaan kugu celihaa. Dembigaa ninkaasuma gelin. Haddii qof la xira Xasan Sheikh iyo in la xirayahay, haddii Lafta Gareen iyo nimanka Lafta Gareen hadda uuba yara roon yaho meeshuuna amaan iyo waxbu, laakiin waxay ahayd in la xiro Mukhtaar Roobow iyo Xasan Sheikh iyo nimankan jiriga in la xiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay aheeday nimankaa in la xiro, nimankaasaa dembiilayaala.
Waa fahmay.
Marka ninka la yidhaahdo waa arkaysa isa Jayta, waa arkaysay oo hadlaysa. Waxa waaye ummadnimadii aa laga tegay, isxaankii aa laga tegay, dowladnimadii aa laga tegay, dad masaakiin ah iyo laysu soo bixiya. Waxaa la leeyahay waxaa naqli jira Jabuutiya, waxaa laga helaa la caano le wiilka Ismaaciil Cumar Geelle keeno qasab ku cab la yidhaah, ma fahad? Marka waa qasab ku mudaharaada, ma fahad? Yaa loo mudaharaada? Su'aal waa inay dadka Soomaaliyeed isweydiiyaan. Dowladda inay ku mudaharaadaan oy ku eedeeyaan amnigoora dayacday ahayd. Shabaab miyaa moog inuu shabaab dadka baabi'iyo?
Aad iyo aad.
Yaa ama waxay ahaaday inay ku mudaharaadaan ciidamada ammaanka, ninka ammaanka qaabisha, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, iyo ninka la yidhahdo taliyaha sirdoonka, Kuwaasaa ku mudaharaad iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwa in lagu mudaharaaday ahayd. Maxaa ma Shabaab baa isal caana noo ruuxaay? Maahan dadka in la caayo caqliga hor bogta. Shabaab ma dadka macaana u ruuxi jire? Waa niman colaad qaatay oo dagaal ku jiro, soo maa? Marka say macquul ku tahay dowladda in la shaqada ciddii iska lahayd waa in loo dira, ma faham? Marka dadkiyaa waxaa laga jehey dadka caqliga dadkaa la caayo hayaa, ma faham?
Waay Yuusufo.
Dadka caqligiisiyaa la caayay.
Yuusufo, ugu dambayntii guddoomiye Madaale, ma arkaysa macnihii xilka in laga qaadaa la rabay, golaha wasiirada la fariisiiyey, kadibna xaasaska madaxweynaha sharafta leh ayaa macnihii soo dhex galay, hadda lagama qaada ayay dheheen, waxaana loo bedelay in wasiiro la magacaabo bes ee safiiraan dhihi lahaa. Maxaa kaaga baxaya?
Waxa waaye, ma maqashay? Madaalo horta wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha waa suu keensaday, ma faham? Meesha marka waxa ka jiro sideedaba haddaan run Soomaalida haddaan dee run isaga hadlayno, waa haddaan been isu sheegayno waa meesheed, laakiin haddaan run isaga hadlayno, Xasan Shiikh iyo Madaal, Xasan Shiikh amaa la bedelaa, Madaalo in la bedelo ninka la yidhaahdo iyo in kale waxay isma dhaanta. Haddii Xasan Sheikh joogo, wuxuu yidhi wiil baa hadda ka hor islaantii dhashaya aa foolu dhibtay, ma fahat? Carudhe loo oobaar. Marka habartiisay u fooleysay, markii dambay dhashay. Waxaa la yidhi habartii waa dhashaa la yidhi, hooyada waa dhashay, sawir waxaa ka dheeraha odagiyaa joogo hadduu sii rimiha, ma fahat? Marka haddii hadda Madaalo la bedelo, mid ka xunow keenaya. Sababtay tahay Xasan Sheikh uma imaan dalka inuu hagaajiyo iyo dadka iyo tiimkiisu waxay u yimideen dalka inay ka shaqaystaan, ma faham? Marka waxa waaye kudka guur ee qanja u guur, ma maqasho?
Aad iyo aad.
Waa kudka guur ee qanja u guur. Haddaad tidhaahdo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, ninka la yidhaahdo haddaan Xasan Sheikh la bedelay, ninka la yidhaahdo oo aan Xasan Sheikh meesha laga bedelayn, sidaas unbaa loo silcayaa, dadkuna saasay u baaba'ayaan. Waxaan kaloon ku darsanayaa, waxaan anigu doonayaa dadka Soomaaliyeed in kacdoon dhallinyartu inay kacdoon samayso. Kacdoonkii dhallinyarada in la wado waa in nimankan cadowga siyaasi kastoo Soomaaliya waan iska hor wareejina haddaan rabna inaan nabad ku noolaan. Soomaalidana guul baan u rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta inoogu warramayey. Yuusuf waan u mahadnaqaynaa. Ee macnihii aqoon-yahanaha saf noogu jira, alxaq liman sabaq ayaan eegi doonaa. Ma arkayse macnihii muwaadin Soomaaliyeed oo ina soo wacay ayaanu jaanis siinayna hadduu joogo, hadduusan jooginna waan ka gudbi doonnaa biidni illaahi baari. Sida safka uu yahay baan ku socon doonnaa biidni illaahi baari. Mawduuca wuxuu daaran yahay sheega dee ciidamo Masar ah oo hadda ka hor aan idiin sheegay Soomaaliya in la keeni doono sida Damuljadiid ay doonayaan ayaa hadda safka ku soo jira. Ciidamo cusub oo aan sheegnay in lagu soo biirin doono Soomaaliya kuwa hadda jooga ayaa imaan doona. Weliba waxay u badan tahay kuwa hadda jooga in la bedelo, muran baana ka taagan. Waxaa hadda qadka ku jira muwaadin Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dooda ugu weyn, kabraalaha la xiray mas macnihii ma qaldan yahay mise waa sax?
Sifayle. Niyow, bismillahi raxmaani raxiim. Shaqada wadaadkaas shalay duqdaas oo maaragtay oo shaqada gali lahay aniga maalin kasta ka dhex jirna. Waana noocaasna nin kooyaan maalin walbo. Wala anu keliya maalintii intaas markii nin kooyto una markii jawaabkayn warkii jirna siin maama int meel ama kubaxa korta ama nin oo xanuunsan oo lugla iyamay keliya shaqa isi. Markaasaa maylena may diidaane shaqaalihii oo dhongaasi ki warfiya markii ninkan barnaamij meelinki furo oo waraysi galo shaqa ma dareerta markaas. Waana ninkaas ki saxsan yahay in shaqadaas qofta shaqadaas ilaalido maki qaldana antaasa qabo wana anaga shaqalayn eb.
Waaye ma arkayse macnihii isaga uu u danaynayay mise macnihii nacaybu u kala tuuray?
Macnaha ninkaas horta naab min tuurne ad isna banaana shaqaba ma sii fadni qoftan oo saaq eh oo daciifsan shaqa dhagahna aan ogno oo maanta shub lahaayo oo dhali yar ee 20 jir aan baahanto Maamadan haddii shaqa siiyo, maamadan andaneey, asagana jaab iyo maka jiro, maalin kasta ma biili karo. Inka yaraan $5 meelan ha ku qaato, ha shaqaysto in damqadi, laakiin damqashadii macnaa maylinka bedelay in oo si cadaab la marsiyo oo xabsi la geliyo, aadaan ku xumo laakiin.
Waay, xabsiga in la geliyo waa qaladaa leedahay, ninkaas in la abaalmariyay ahayd.
Si fayl macluum aniga ma maalin dhaweeda si mara wadnaan nin oo lugto dhinac dhan eber ah meelas in istaag mayle shaqaysi shaqayside. Waa haddii aad shaqadii kadarta inka yaraa lugta dhimaase meela fadheede shaqe dada ku dhahayd shaqadaas shirkad waaye ee laku rabay in qof in shaqeeya male. Markaasaa mayl jaabkii wixii jira intaan siya may dhayn isku danaysa anugu shaqada magii dara karo, waayo dhibka ogaan aadaan dhib badanta. Marka maamadaas horta in anaa intii mar hore meel inkoyna in gacan lagu qabado dukaan in furo Soomaali walan qabato ahayd, laakiin managane weriyahan meel haddii useedana shaqaale kasaas haddii i oo qof meel laki hadalaa oo microphone lasoo dhiko, dadkoo dhan reer baadiye waay, waa laisla fiiriya ninkaas iyo qoftaas wii hadalaan iswada shaqa ma jirta. Marka qofkii shaqada lahayn makunku baanya inay shaqadii dareerta kii kil xisaabtame. Marka ninkaas shaqadiisa kasaay sifailan kasaay maamadan indaneeyaay, laakiin in linka bedel maayin in habsilgiyo, maadaama maamad dukaan lin dhise, asaga ninka yaraan meel oo dismiss lin furoosan dukaan lin dhiso iyo mudanaay, ma in habsi la geliyo ma mudanayn.
Maamada macnihii shaqada inaan laga burinin oy shaqaysato ayuu ku dadaalaya soomaan, macnihii aysan qadin.
Si fayl, ha, in maamad shaqaysato oo ilmooja ay shaqaysato, ardaya lita ardaydiya oo maaragtay wal halo in dadaalay.
Waay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxaa weeye, sow ma jiraan hadda aan kula hadlaayo dad maamadaasi oo kale u tabar yar oo macnihii aan shaqaysan karin oo meelaha fadhiya inay jiraan? Soo lagama yaabo? Soo looma baana wariyaasha hadday wax qabanayaan kuwaasi inay soo baaraan?
Ha, xero oodan fiiri xeradaas ninkaas aad iyo aad aadaan fahmay xeradaas qofkaas aan.